Waxay ku bilaabatay inaa Okay, sheekada waxay ku bilaabatay inaa ayada aan TikTok aan ku arkay, anigoo TikTok iska dhex wareegaya aan TikTok ku arkay.
Markaa isoo dheysa xitaa waraa bilow.
Mar allaala markii aan TikTok ku arkaan love siiyo, pagekeeda galay, love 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 siiyo, follow baa dhahay.
Sharadkiina sharadka aan adiga wiilasha ay
Follow baa dhahay, sharadka u dambeeyay follow aan dhahay. Markaan followga dhahay, maalin maalmaha kamid anigoo jaamacadda joogo oo asxaabteeda jooga, wiilalaha waxay dhaheen ilaa iyo gabadha Xamar joogtaa iyo Xamar ma joogto asku qabsanay. Marka dambe aan lambarkeeda markay iisoo dirtaa dareemay in Muqdisho dhan aysan joogin. Markaas wiilasha waxay igu dhaheen, sharad ay igula galeen xitaa, waxay dhaheen: "Wallaahi billahi talaa Tamiim oo gabadha haddaa keentid, wax allaale waxaa doontada ku siinay lahaa."
Deewan.
Marka saas markay ku socotay sheekada, wiilasha xitaa magacyada waa sheegi doonaa, waa Abwaanka iyo Araash, labadaas loo isticmaalaan.
Arnaaj.
Abwaash, Abwaan iyo Araash wiil la dhahay.
Arna ma aqaana Arnaaj.
Mataqaanad labadaas. Marka sharadka markaa saas u galay, gabadhan follow waa dhahay, follow back ay soo dhahday, waa sheekeysan.
Deg deg badnay ani follow back dadka kaleba ma dhihi jirin.
Follow back hore iga siisay, ma aqaanay xitaa ay siisay.
Horta walaa waa yaabanaa, weli wiil follow intuu isoo dhahay waagaa TikTok ku cusbaa follow back ma dhihin, because like waxbaa xaggaa ka jiray qoraal rabbi.
Horta markii igu shactirada badneeda waxay ahayd, waxay iisoo qortay lambarkeeda, iisoo qortay lambarkeeda. Markay iisoo qortay waxay idhahdeen: "Lambarkeyga cid kale ha siinayaa."
Maaseedka horta waa kibar badnaa markaa miskiina noqday.
Mar allaala markii saas ay igu dhacday, anna ayaa ku dhaca baaraa wada soconay. Markaan wada soconay, wada sheekeysanaynay. Marka sheekana saas ma wada sheekeysan jirno, toos kumaanan dhex galin. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inay dhahdo: "Xamara u baahana inaan soo aado."
Yacni kowdii hore adaa igu dhaliyey, anaa kuu joogaa dhahday, ani shaqsi kamaba aqoon Xamar.
Anaa ku dhaliyay inaan Xamar soo aado. Haa, marka Xamar iigu imaaday.
Gaadgaadaa jira markaas.
Xamar markay igu timaaday, si walaalnimaan kusoo dhaweeyey, si ixtiraam laa kusoo dhaweeyey. Marka waxaa dhacday in anagoo waxba inaga dhexeynin inaan TikTok isu kala kacsano ilaa laga gaarayo waqti dheer, muddo fog.
Markaan Xamar imaanaya xitaa wiilkan wanaagiisa fara badan aan arkay, dulqaadkiisa isaga dhan runtaa fiican. Yacni xitaa waxaa jirta anoo Xamar bil iyo 2 bil camal jirto markaan la qabsadayba, anoo xiriir leh xitaa wiil kale xiriir igala dhexeeyaba wiilkan ene.
Inay jeclaatid.
Ka sheekee.
Soo soo ahay marka.
Yacni isaga waxoogaa horta waxaa ka arkay inuu ila rabo, xitaa waa u masiiri jiray camal, anaga waxba naga dhexeyn.
Habeenkii abaranka kugu sumin jirka horaa gabadha ku keenaya dhihi jiray: "Nabad, gabadhan waa ka tageynaa, meelaa aaday sidaa naqtikooda."
Wayaabanahay saa kugu masiiri jiro. Aan dhaqan waxaa aqaana qof haddaa la socdo, nin ama dumar ahaatin ama seeraba.
Qof walba kamise umseere.
May, qof walba ma.
Okay, marka waxaa dhacday markii saas sheekada inoogu wada socotay in maalin maalmaha ka mid ah aan damcay, markii ayada laabatay, aan damcay inaan Garoowe tago, aan soo booqdo, aan Garowana tago. Markaan Garowe tagana aan dadkaygii iyo goboladaas aan iska soo arko. Marka ayadana waxaa ku heshiinay
Habeenkaa xiriirka bilownay yacni Haa, habeenkaa xiriir 3 beri markay kasoo wareegmata camal aadi Garowe timaaday.
markaasay ugu dhalatay inaan Garowe imaado. Haa, Garowe markaan imaadana si kale ilaa waa laisoo dhaweeyey, dad sharaf leh gobaa isoo dhaweeyey, walaalkii boos uu ku jiro, dad aan la soo koobi karin ay ku jiraan.
Garowe dad Garowe dadka jooga dhan anasaba.
Haa, markay isoo dhaweeyeen Garowe markaa tagno, jacaylkeena sii farabatay, sii siyaaday. Markaan kasoo tagayna sii siyaadayba, mar labaad haddana usii laabtay.
Awal markaa Garowe imaanaysay iyo caawa jecelka ay qabta keeweyn?
Wallaahi hadda jacaylkaa ku qabaweyn naadee xaaskaygaa tahay.
Saa'id ma ii jeceshahay?
Shakana kaaga jiro, qosol xitaa igama hayso, saaid inaan ku jeclaa, shaka kaaga jiro. Marka waxaa idiin sheegayaa intaana ku ekeenaa boorto, waaba soo gebagabeeyey. Part two insha Allah beriyaa soo dhiga, beriyaa soo dhiganaa.
Baartuu la socdo anaa qiiroodee.
Okay, part two beriyaa soo dhigeynaa. Nala socda wixii u baahan fiidiyoda inay daawadaan, sheekada inaan sii dhamaystirno ciddii u baahan.
Hadda weli ma wa ka sheekeyn ba yani wixii dheeraada.
Subscribe saar, like-na noo saar, share-na dheh muuqaalka. TikTokaa sheegayay, meeshaa doonta geey.
Laakiin muhiimaddu waa inaad subscribe saartaa.
Muhiimaddu waxay tahay inaad Subscribe.
Weliba hadda 2 maalin, 4 maalin, 6 maalin oo YouTube ku furan yahay, 40,000 oo usii dhownaaba.
Ama galnaan weli ma eegin.
100 noo dhamaystira, 100 markaad noo dhamaystirtaan part two waa soo dhigaynaa.
Insha Allah, bye.